Ahaa. Waayahay, waa videogaas weeye halkaas aad ku arkaysaan. Week ayaa kasoo wareegatay, aynu furno. Waayahay, codka waa inii furi doonaa insha Allah, laakiin waxaan geyn doonaa. Waayahay, CAD JPY halkaas ayay lacagtaasi maraysay. Waxaan rabaa wax yarna cod ku furo si daqiiqadaha ligu talagalay inaan xisada lacagaha aan ku falanqeeyo ay igu manage gareysmaan. Qayb ka midana, half ka midana aynu ku qaadano inaynu aragno lacagtii hore qaabkay noo tagtay, areada ay noo aaday, kadibna aynu fiirino aftertii iyo waxa ay samaysay. Waayahay, qaybta codka ayaan ku furaya computerka. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u maqlaysaan. Wax yar aynu wada daawano beforetii lacagtaas aynu ka qaadnay wiigii lasoo dhaafay. Masha Allah, lacagtan almost halkaas ayay correctionka ayay ku jirtay. Waxaan u falanqeynay in touchkan ay ku tegi doonto correctionkaas correction. Codka videoga beforeka ah haddii la maqlayo ardayda, 111 iisoo taabta, iisoo taabta. Waayahay, aynu ku soconno. Way ku tagtay, kadibna waa maxay? Momentum xoogan ayaa la soo daadiyay isla maalinkii. Momentumkaasoo gaaraya waa maxay? Ilaa iyo 60 pip lacag gaaraysa ayaa waxa weeye lasoo daadiyay. Targetkii koowaad waa maxay? Almost wuu inoogu dhacay. Kadib lacagti waa la celiyey. Labadii jiha aynu u falanqeynay ayay mid kamida qaadatay lacagtan, waana lacag aynu hore usoo falanqeynay muddo bilana. Waa maxay? Lacagtan aynu daba joogno, iska falanqeynayna oo aynu daba taagnay. Structureka ay ku laabatay waa maxay? Structurekii ascendingka ahaa ayay again ku ama aan sii guda galo. Lacagtan jihada guud ee laga filanayo waa sell, sababtaa waxayna siisay patternkii hore ayaynu ugu qaadan patternkii hal. Waayahay, patternkeena horey u naqaan ayayna siisay oo ah equal high plus ascending. Wiigii hadda lasoo dhaafay 4 hour candle stick ayaynu joognaa. Almost waxay dhammaystiratay areada aynu ugu talagalnay oo ahayd inay soo buuxsato. Haddaan colorka halkaas ka bedesho, areada inay soo buuxsato. Markii ay soo buuxsato lacagtaas inaynu sell ka filanayno, inaynu sell uga faa'iidaysanayno. Dhammaan ardaydana xisabada trade ideada ay ka wada faa'iidaysteen. Bal aan eegno lacagtan afterteedii, lacagtan afterteedina eegno iyo jihaday aaday. Cajiib, cajiib. Lacagta afterteedii iyo jihaday aaday aynu eegno. Maasha Allah, lacagtani double income ayaynu ardaydu ka qabanay, ama double income ayay ardaydu ka qabteen. Almost lacagtan structurekii sellka ahaa way kusoo daadatay. Ardaygii lacag ka qabtayna wuxuu ka qabtay lacagta ugu yar uu ka qabtay markii hore waa maxay? Double attack ayaan lacagtan la galnay, 75 pip. Again structurekii saxda ahaa aynu ka raadinayna ayay haddana aaday. Fiiri, structurekii halkan equal highda ayay toos u yara tagtay mar labaad, ayadoo patternka ascendingka ay ku tagtay. Haddana aynu trade idea kasoo dirnay oo waa maxay? Trade ideaasoo gaaraya almost waa maxay? Wuxuu dhaqaaqay 80 pip, dhaqaaqay 70 pip, marna 80 pip. Maasha Allah, lacagtani waxay noogu dhaqaaqday sida aynu u rabnay ayay inoogu dhaqaaqday. Waxaynu wiigan targetkeenu ka rabnay inay lacagtaas aynu ka helno waa maxay? Si qurux badan ayaynu uga helnay. Ardadii targetka ila heshay oo dhammaan ardada akademiyadda iyo sidoo kale laba cod ayaa isku dul furanaya ardaydu leeyihiin. Aan eego qaybta Facebook aan tago. Waayahay, okay, waa okay baan rajeynayaa. Targetkii aynu ugu talagalnay waynu ka helnay lacagtani, lacagtani waynu ka helnay. Haddii marka haddeertaan beforeti iyo afterti wiigii hore iyo wiigii hore lacagtaasi targetkii aynu ka lahayn aad ila gaarteen ama aad ila aragteen qaabka aynu u saadaalnay lacagtaas u dhaqaaqday, soo qora 333, soo taabta qaybta Facebook live-ka iyo qaybta Zoom-kaba, labadaba soo taabta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dhammaan ardaydu waa ka wada faa'iidaysteen. Waa yahay, buug iyo qalin qaata insha Allah, kuna qorta lacagaha insha Allah dhaqaaqa samayn doona ku qorta. Lacagtan halkaa waxaad ku arkaysaa waa maxay? Islaayadii ayaynu sii dabagelaynaa. Islaayadii waa maxay? Ayaynu sii dabagelaynaa. Lacagtaas halkaas waxaad ku arkaysaa in uptrendki ay ku jirtay halkaasi waa maxay? Ay break out kasoo samaysay.
Injineer Yaasir, adoo mahadsan, CAD JPY qolka macallimiinta eeg.
Waayahay, Doctor Hanad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan falanqeynayaa lacag kale, GBP CHF ayaan falanqeynayaa. Almost lacagta jihada guud waa jihada sellka ah in wiigii hore nooga faa'iidaysanay lacagtii beforeteedii.
GBP CHF ayaan eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo qabano pairka GBP CHF. GBP CHF ayaynu soo qabanaynaa saynu u falanqeyno jihaday aadaysana waa maxay, aynu u saadaalino hadduu Ilaahay idmo. Pairkaasi CAD JPY lacag qurux badan ayaynu ku qabanay wiigii lasoo dhaafay. GBP CHF waxay ka mid ahayd lacagta fursadaha trade idea-da aan soo galo 2da duhurnimo xilliga saacadda Geeska Afrika aynu ku qaadano. Lacagtani marka GBP CHF indhaweyto waxay kusoo jirtay jihadaas buyda ayay kusoo jirtay. Structurekaas waa maxay ayay kusoo soconaysay, structurekaas ayay ku soconaysay uptrendka ahayd. Still waa maxay fursadda u dhima? Waa maxay in structurekaas still ay kusii socoto? Structureka ay ku dhiman waa maxay? In maadaama uptrend ku socotay, halkan taabasho koowaad aynu ka helno, halkan taabasho labaad aynu ka helno, kii saddexaad weli aynu hayn, in lacagtan maadaama touchka hoose ay ka kacday, in correctionka intay gasho almost ay touchka kore aado. GBP CHF waxaan rajeynaya ardaydu inay note ay samaysanayaan, notekana ay qoranayaan. Lacagtani markii saddexdaa taabasho ay noo samayso, halkan waxay ku jirtaa, sida waad arkaysaa, correction. Maadaama halkaa kore uu impulsive dhacay, impulsive hadduu dhacay waa maxaa ku xiga suuqii? Correction. Impulsive-kan dhacay impulsive la mid ah ayaa suuqa kan waa maxay laga rajeynaya. Impulsive-kan kacdaan soo jarano, aan cabirno laftirkeeda meeshuu ka kacay, meeshuu ka kacay waa maxay? Again impulsive. Haddaynu si kale u fiirino, fiiri, haddaynu si kale u fiirino lacagtaasi, aynu xisaab ula tagno, waa maxay? Correctionka tiri one correction, saddex touch inaynu ka helno, almost touchkii saddexaad hoose waynu ka helnay. Candle confirmation oo sheegaya in risk inta laga qaadan karo, momentum candle lagu bixiyo, 4 hour candle stick soo ma jeedaa? Waayahay, maxaa laga rajaynaya lacagtan? Waa maxay? Jihadaaba inay kusii socoto. Bullish baa la yidhaahdaa, bullish flag baa la yidhaahdaa ama continuation flag in lacagtaas ku socoto. Haddaad backtesting yara samaysidna waa maxay? Waad kaga dhargaysaa lacagtani waxa ay hore usoo samayso oo ah in structure aad u qurux badan ee areadaas ku tagtay, oo ah structureka ascendingka. Kadibna breakoutka markii la siiyey retest, haddii lower time frameska aad tagtana waa maxay? Aad si cajiib oo qurux badan aad u arki doonto. Kadib lacagtani maxay samaysay? Impulsive awood badan ayaa soo dhacay, large correction bay gashay. Mar haddii impulsive iyo correctionku iyo impulsive isleekaadaana, lacagta waa maxay? In lacagta jihada uu ka yimid ay ku laabanayso. Taa waxaa kasii awood badan waa maxay? Structureku suuqa sameeyey wuxuu yimaaday lower, meel hoos uu yimaaday, ama istaraatiijiyada u taqaanaa support and resistance level. Waa maxay? Waa support resistance iyo as a trend line loo adeegsanayo weeye. Almost lacagtan jihadeeda guud waa maxay? Waa buy wey. Jihada guud waa buy. In laga faa'iidaysan doono lacagtan pips gaaraya waa maxay? 194 pip, 194 pip. Wiiga dambena insha Allah before iyo afterteeda waa maxay? Waynu soo bandhigi doonaa sida alaaba aynu usoo bandhigno xisadaha before iyo afterta. Aad baad u mahadsantihiin haddaad fahanteen. Marka 666 iyo soo taabta. Noted, maasha Allah. Maxamed waa note garaystay wili, isla qaabkaas ayaan u taxliiliyey. Waa arday ka mid ardayda akademiyadda weye. Guuleyso, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inay wada fahanteen. Macallimiin badan oo aarsan yihiin oo lacaga falanqeynaysa. Bugaagtiina si fiican u diyaarsada. Aad baad u mahadsan tahay Fatima. Thanks ustaad, thank you very much. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Hanat. Aad baa umahadsan tahay. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Injineer Yaasir Cali Boos sidaa quruxda badan ee lacagtii isbuucii hore uu inoogu soo bandhigay, sidoo kalena jaaniska aadka u fiican ee isbuucan la filayo lacagta inay samayso noogu taxliiliyey. Dhammaan waxaan rajaynayaa ardayda iyo walaalahaba inay qorteen, insha Allah lacagna aan ka wada samayn doono dhammaanteenba. Aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhoweynayaa macalinkeena, sheekheena, Sheekh Barakaawi. Macalin Sheekh Barakaawi, soo dhowow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin. Waqtigoo iska gaaban awgeed xiisaddeena ayaan gudagalaynaa. Lacagtan inoo muuqata waa euro USD. Lacagtan si qurux badan bayna kusoo daadatay. Dabcan xiisadaheena live-ka ah ayaanu ku sharaxnay, inta badanna updatekeena ku bixinaa aynu sida maalinlaha usoo galno.
Qaabkan ayay ahayd markii aynu ku sharaxnay xiisadaheena live-ka ah lacagtan, inagoo ku qaada dhigayna oo aynu u calaamadinay inay dhaqaaq yar halkan ka samaynayso oo ay dhammaystirayso saddexdan dhaqaaqoo diagonalka ay dhammaystirayso ay kusoo jirtay markii hore ay soo samaysay saddex dhaqaaq halka ay kasoo samaysay, another saddex kale ay soo samaysay, kadibna saddex kale ay samaysay lacagtaasi. Aynu markaa ka doonaynay dhaqaaqan halka ay ku dhammaysay inay halkan saddex dhaqaaq ka samayso. Ay saas darteed waxaan u saadaalinay lacagtaas inay halkan nasiino yar ka soo qaadato, kadibna ay new high cusub samayso, markaasna ay daadato lacagtaas. Exactly waddadii aan u jeexnay ayay martay. Dhaqaaq yar bay soo samaysay oo areadii soo gaaray aan u calaamadinay, kadibna new high cusub bay samaysay, way sii daadatay. Markaas updatekeeda ayaan bixinaynaa haddaba iyo waxa ka diyaara wiigan. Okay, lacagtan waxaa ka diyaara wiigan dhaqaaqyadatan ay soo samaysay sida inoo ka muuqata waa shan dhaqaaq baa inoo ka muuqata inay lacagtan soo samaysay. Okay, shan dhaqaaq inay soo samaysay baa lacagtan inoo ka muuqata. Marka waxaan ka doonaynaa lacagtan inay qaadato nasiino, inay qaadato ay saddex dhaqaaq inay qaadato bayn ka doonaynaa. Kadibna dhaqaaqan halkan ka dhacaya uu noqdo dhaqaaqii koowaad ee impulsiveka. Impulsive waxay lugtiisa koowaad inay shan dhaqaaq tahay, kana uu noqdo dhaqaaqii labaad. Dhaqaaqa labaad marka areadaas inuu gaaro bayn ka doonaynaa, oo markii fib leveliska la saaro area 61 kiya, kadibna suuq marka uu daato si xawliyan u daato oo uu qaato dhaqaaqii saddexaad, lugta saddexaad oo lugta ugu dheer suuqa ah uu qaato insha Allah. Marka lacagtan fursaddan yar waa laga faa'iideysan karaa saddex dhaqaaqa. Weliba haddeer waxay joogtaa area qurux badan oo area entry ah, wax badan inay ka hoos marayso halka haddeer ay joogto ima muuqato lacagtaas. Waxaa ii muuqata inay sidaa haddeer ay tahay ku kacayso lacagtaas oo 180 pip ku dhawaad ay gaarayso. Inta badan qofkii raba marka inuu ka trade gareeyo lacagtan ama raaco, last highgan ayuu ku gabagabeynayaa haritaankeeda, waayo iyadoo aan jebin baaba laga yaaba intay taabato inay soo kala wareegto markaa. Okay, haddii aad ila fahanteen lacagtan 444 ii soo qora. Maasha Allah, ardayga wuxuu soo qoray head and shoulder. Maasha Allah, ardaygaas waa indha gorgor weeye, head and shoulderkan ayaa u muuqday. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, aynu ka soconno. Maasha Allah, aynu ka soconno. Waxa inoo xiga US Oil baa inoo xigta. Okay, US Oil waxaan ka doonaynaa ama sidii aynu horey ugu falanqaynay iyada laftigeeda updatekeeda waxaan ku bixinay xiisadaheena live-ka ah. Lacagtaas areada tan haddeer inay si fiican usoo taabato, waxaan meesha kasoo noqdayna uu noqdo regular flat, uu noqdo regular flatkaas. Lacagtaasi markay dhamayso wuxuu kaloo noqon karaa haddii lower time frame kala tago zigzagna wuu noqon karaa. Haddii divergence halkan laga helo zigzag ayuu noqonayaa. Okay, noocay doontaba ha noqotee nasiinadaas kadib lacagtaas haddii dhamayso areada inay ku dhamaynayso inuu calaamadinay, markaasna lacagtaasi ay halkaas gaaraysa oo buy qurux badan baa lacagta ku jira. Iyada laftigeeda entry fiican bay joogtaa oo wax badan uma dhina lacagtaas, wax badan uma dhina. Waxay ka doonaa lacagtaas ilaa 500 oo pip ku dhawaad inay kacdo, ilaa 500 oo pip ku dhawaad inay kacdo bayn ka doonaynaa insha Allah. Wayn ka faa'iideysan doonaa haddii Alla idmo. Kadibna lacagtaasi si qurux badan ayay usoo daadanaysaa, si weliba pips aad u tiro badan bay daadan doontaayo, ilaa 3000 oo pip bay daadanaysaa lacagtaasi. Daadashadeedu aad bay u tiro badan tahay just, laakiin waxayna ka xiga inay horta inoo dhammayso dhaqaaqan oo ay ku jirto lacagtaasi dhaqaaqii shanaad bay ku jirtaa markii loo eego dhaqaaqyada suuqa ugu dambeeyey ee ka dhacayay, dhaqaaqyadaasoo ah halakan dhaqaaq kasoo dhaqaaqay oo dhaqaaqii koowaad, kii labaad oo flat ah, nasiinada ay flatka qaatay, kii saddexdaad ee lugtaasa Iyo kii afraad iyo kii shanaad haddeer aynu doonayna. Hadda dhaqaaqa aynu doonayna waa dhaqaaqii shanaad weeye. Shanta dhaqaaq oo clearka ayay markay inoo dhamayso lacagtaasi way daadan doontaa, insha Allah. Waxa aan kugu akhriyayo, insha Allahu, inaad si fiican ula socotid baan rajeynayaa. Xorogaa trendline baad doonaysa inaan kugu calaamadiyo. Dabcan istaraatijigaas aniguma isticmaalo. Istaraatijigaas isticmaalo waa Waves. Luuqadda aan kugula hadlayana waa luuqadda numberiskaas ka muuqdo. Luuqadda aan kugula hadlayo, haddii aad fahansan tahay, waa luuqadda numberiskaas ka turjumaysa. Okay, aan ka socdo. Lacagtan kale ina hor taalla waa silver. Waynu kusoo gabagabaynaa analysiskeena. Silver dabcan waxaynu ka samaynay lacagtan pips aad u tira badan baynu ka qabanay labadii wiiga hadda ugu dambeeyey. Si qurux badan baynu kusoo dhaqaaqday. TP1, TP2 iyo TP3 intaba waynoo garaacday, maasha Allah. Haddeer lacagtan marka maxaa ka diyaara wiigan? Lacagtan fursad baa ka diyaara wiigan. Fursadaasoo fursad yaroo short oo buy baa ka diyaara. Fursaddaas dhaqaaq bay lacagtani samaysay, kadibna nasiino ayay qaadatay, nasiinadaasoo afalaad. Mar hadday nasiinadaas qaadatay, lacagtaas waxaan ka doonaynaa ugu yaraan saddex dhaqaaq inay samayso oo highdan ay kaga saramadho, highdaas inay kaga saramadho oo ay markaa dhamaystirto nashqadii toddobada dhaqaaq lahayd. Marka ay dhamaystirto, ay seven swing structure ay markaa dhamaystirto nashqadii toddobada dhaqaaq lahayd, kadibna markaa lacagtaas ay daadashadeeda sii wadato bayn ka doonaynaa. Marka lacagtan wax yaroo ay sell ku sii aado ima muuqato, oo waxa kaloo ay samayn kartaa lacagtaas inay intay new low samayso waxa meesha ka dhacaya oo flat noqdo. Laakiin mar walba lacagtaasi intay qurux badan baynu ka dayanaynaa wiigan ilaa highgaasna, insha Allah wayn la soconnaa, kadibna way soo sell garaynaa. Markaas sidaynoo ka muuqata, waxaa ii muuqata marka inaysan new low ay samaynayno, lacagtani ay u dhacayso inay samaynayso nashqadan toddobada dhaqaaq leh, kadibna ay qaabkaas u dhacayso oo aysan lowgan jebinayn, lacagtaasi ay kacayso. Markaas lacagtaasi pipska yar haddii aynu ka faa'iidaysano, insha Allahu, ku dhawaad 1300 pip ayaa lacagtaasi kacaysaa. 1300 pip ayay kacaysaa, insha Allah wayn ka faa'iidaysan doonaa haddii Alla idmo. Saalax, waa mahadsan tahay. Waa WXY Z laakiin kuma jirto, waa WXY keliya. Haddii aad lacagtan ila fahanteen, 444 iisoo qora. Haddii aad ila fahanteen, 444 iisoo qora. Lacagtan 1300 pip ayaan ka sugan inay wiigan noo dhaqo haddii Alla idmo. Maasha Allahna soo raaciya, insha Allahu updatekeeda wayn la socon doonaa waxa ay wiiga dambe samayso lacagtaas. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Si fiican baa lay fahmay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa analysiskayga. Waxaan ku celinayaa Doctor Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi sida quruxda badan ee lacagaha uu inoogu falanqeeyey. Hadduu Ilaah yiraahdana, waxaan filayaa isbuucan in dhammaanteenba aan ka wada faa'iideysan doono, buuggeenana aan ku wada qorano, lacagaha isha aan ku hayn doono. Macalinka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhoweynayaa markan Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Macalin Maxamed, soo dhowo. Macalin Maxamed Cabdiqaadir waxaan filayaa in cillad ay haysato. Insha Allah dib baan ugu soo laaban doonaa Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Macalin Faysal Cali Cabdilaahi ayaan siinayaa. Macalin Faysal, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan salaamayaa ardayda iyo leaderska iyo COA-ga labadeena chairman. Haddii aad codkayga si wacan u maqashaan, screenkana aad ujeedaan.
Codkayga haddii aad maqashaan, sidoo kale screenka aad ujeedaan, 11 insha Allah iisoo qora 11. Maasha Allah, ku dheeraan maayo, waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Haddii aynu weeklyga tagno, isbuucii hore lacagtan waynu bixinay, sidii aad u jeedeenba lacagihii aan bixiyeyba kamid ahayd aan qaatay. Marka hal jiho baynu lacagtan ka sugaynay inay noo soo daato, inagoo markaa ku cabiraynay Fibonacci-geenii dhaqaaq soo cabirnay ilaa iyo halka aan keennay lacagtaas. Laba meelood baynu lacagtaa ka sugaynay inay ka laabato. Prioritygeena koowaad wuxuu ahaa line 30-kan, keena labaadna wuxuu ahaa line 50-gan, trendlineka in la jabsado. Sida suuqu ku furmayana inaynu eegno ballanteenu way ahayd. Marka lacagtii GBP USD sida ay samaysay waad aragtaan. Marka jihadii aynu isbuucii hore ka filaynay isla jihadii unbayn maantana ka filaynaa oo u raacaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waayahay. Waa hagaag. Marka lacagtan waxaynu ka sugaynay soo daadashaynu ka sugaynay. Waqtigana trade baaba inooga furnaa oo meelaha inoo mariyay. Marka flag pattern baynu ka sugaynay, dabeedna inuu soo daataynu filaynay lacagtan isbuucii hore. Marka xoogaa way kacday. Halkan haddaynu eegno triple top waynu ujeednaa. Sidoo kale haddaynu sectionkan eegnana waxaynu ujeednaa waxa la yidhaahdo double top baynu ujeednaa oo neckline la soo jebiyey. Marka lacagtan markaan soo koobo, waxaynu ka sugaynaa waxa weeye inay gasho beritoole haddii suuqu uu furmo xoogaa flagga, kabacdina ay soo daato ilaa iyo positionkan ay lacagtaasi timaado, ilaa iyo positionkan ay lacagtaasi timaado, si awood loo timaado. Isbuucii hore lacagtan waxaynu ka qabanay halkan marka ay ku noqotay, waxaynu kasoo qabanay 110 pip qiyaastii, 100 pip qiyaastii baynu ka qabanay. Wiiganna waxaynu ka rajayn doonaa areadan meelahan hadday dib ugu laabato ama areadan ku laabato inaynu ka qaban doono qiyaastii waxa la yidhaahdo 150 pip wax ku dhow inaynu ka qaban doono. Marka GBP USD ilaa iyo areadan way imaan doontaa oo ninety rulekan patternkan ascendingka ah way soo dhamaystiran doontaa. Marka xoogaa beritola suuqa gelinka hore markuu furmo waxba ku degdegi mayno. Flag patternka marka aynu aragno ayaynu insha Allahu tacaala ka cabir qaadan doonaa inuu soo galno. Marka suuqu qaabka uu furmo ayaynu kula dhaqmi doonaa haddii Ilaha yidhahdo, waayo halkan oo zone adaga iyo halkan iyo areadan buu soo jabsaday. Marka waa must inuu dib ugu laabto oo soo xaqiijiyo gidaarkii uu soo jabtay, uu ka dhigto ceiling, markaa kasoo dhigto, kabacdi markaa uu soo daato. Marka GBPUSD isbuucii hore si wacan baynu u falanqaynay, sell baynu ka sugaynay. Isbuucan soo socdana GBPUSD sell ayaynu ka sugi doonaa insha Allah. Waxayna ku xidhan tahay DXY waxa ay samayso. Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Fursad buy ah way samaynaysaa lacagtani, waa macquul, laakiin sahay ka qaado xiisadeenan ah waxaynu kaga hadalnaa mustaqbalka lacagtu ay leedahay iyo meesha ay u socoto. Marka lacagta intan yar ee buyda ah ee ku jirta ee flagga ah kama trade garayno inagu, impulsivekaas baynu ka trade garayno. Marka correctionka yar haddii aynu buy ahaan u qaadano, waxaa macquula inuu inala soo tago oo markaa sell inala soo aado. Laakiin buy inay aado oo jihada bedelato waa marka halkan la jabsado oo trend lineka la jabsado oo retest lagu sameeyo oo ay lacagtu dhaqaaqdo. Marka waa inaynu helnaa marxalad lacagta bedelaysa. Sida aynu ku hayno fundamentalkana, doolarku hadda awood buu yeelanayaa oo lacaga badan bay dowladda Maraykanku bixinaysaa. Fundamentalka si wacan u akhriya. Marka inuu awood yeesho oo doolarku kaco baynu rajaynayna. Marka uu soo dhaco lacagta GBPUSD halkii u saraysayna waa joogtaa. Marka fursad buy ah lacagtan kama filayno ilaa iyo marxalad waxan oo dhan bedesha oo jihadeena guud trendlinkeena soo jabsata oo markaa dhaafto maahaane. Laakiin hadda waxaynu ka sugi doonaa waa sell. Inta yare correctionkaana waxaan ardayda kula dardaarmaya inaysan ka trade. Barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali Cabdulaahi. Lacagta uu inoo falanqeeyana waan rajaynaya isbuucan inaan la socon doono, dhammaanteenna lacaga ka samayn doono. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Macalin Maxamed, soo dhowo.
Doctor Hanad, aad ba mahadsan tahay, waa dhowahay. Waan salaamaya chairmanska iyo macalimiinta iyo leaderska iyo ardayda Sunforex iyo walaalaha sida tooska ah nooga daawanaya Zoomka ama social media kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aan share gareeyo shaashadeeda. Hadduu Ilaaha ka dhiga, caawa waxaan rabaa inaan falanqeeyo lacagta GBP JPY aan muddooyinkan kala maqnayn. Insha Allah inaan hadda dib isugu soo noqono, aan falanqeeyo hadduu Ilaah ka dhigo. Haddaad maqlaysaan, 11 isoo qora qaybta commentiga, shaashadeedana ujeedaan, 11 isoo qora. Good. Okay, insha Allah si aan waqtigana u beeqaamiyo, maadaama macalimiin kalena iga dambeeyaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan ka bilaabi doonaa lacagta GBP JPY weekly. Ayaa insha Allah isla eegi doonaa. Lacagtan waa in muddo ah waa la soo soconay runtii, waxaan ka sugaynay fursad buy ah ayaan ka sugaynay. Lacagtan haddii aan eegno, waxay ku socotaa waxa la yidhaahdo uptrend ayay muddooyinkan ku socotay. Xaggan haddaan ka eegno, okay, intan haddaan eegno, muddooyinkan waxay ku socotay marka uptrend. Marba meeshay joogta ayaan kala jaan qaadayna, xisadaha liveka ah, sida liveka ah ayaan kula jaan qaadayna lacagta. Marka weeklyga aan joogno, halkaas top ay hadda ay taagan tahay. Sidoo kale waxaa ka sareeya another double top oo kale ayaa ka sareeya lacagta GBP JPY. Okay, daily time frameka marka aan tagno, waxaan arkaynaa in almost double topkan ay ku dhawaatay, kan hadda halkan ay joogto inay ku dhawaatay. Waan ka sugayn inay soo gaarta lacagtaas double top. Xiisadihii hore haddii aad la socotaan, lacagtaas waxaan ku falaaqay inay si correction ah ay double topka ku tegi doonto. Hadda kama gaaro inaan tuso, YouTube-ka yaala. Marka almost qaab correction ayay ku tagtay, waa almost u dhawaatay oo qarka saartay. Qasabna ma aha in ay sida tan oo kale ay fiiq samayso, because waxaa la cabirtaa waa zone. Zonekan waxaa lagu cabirtaa mararka qaar rectangle-kaas ayaa lagu cabirtaa. Rectangle-ka micnihiisu waxaa weeye in ay halkaas zone still ay tahay, fiiqa keliya lama fiirin karo. Marka almost zonekaas way tagtay. Okay, markaan dailyga joogno, waxaan qaadanaynaa waxa la yidhaahdo, waxaan ku cabiran doonaa trendline ayaan ku cabiran doonaa lacagtaas. Trendlineka marka waxaan rabnaa in halkaa korona waa saaranaysaa, almost waa saaran karta halkaa korona. Okay, halkaa kore markaa way soo noqota lacagtan. Lacagtan waxaa arkaynaa inay halkaas equal high ama double top halkaa kasoo samaysay, lugtaasna lagu tegay qaab correction ah, halkan laga tegay. Dhinaca kale waxaa la yidhaahdo, markaan halkan hoose keeno trendline kaga taabasho halkaa ka haysto, taabasho labaadna halkaa ka haysto, halkana aan laba taabasho kaliya ka haysto, lacagtan ay ku imaan doonto halkan, ay dibna u noqon doonto, taabashada saddexaad ay isku samayn doonto. Marka hore wiigan lacagtan waxay kusoo soconaysaa sell ayay kusoo soconaysaa. Lacagta GBP JPY fursad sell ayaa ku jira. Markaan 4 hourka tagno, waan arkaynaa, ilaa 1 hourka ayaan fiirin doonaa insha Allah. Hadda almost waxaan arkaynaa lacagtaas inay sell usoo daadatay ilaa 300 oo pip oo maaragtay sell oo trendline ay ku imaan doonto ayay soo daadan doontaa. 4 hour time frameka marka aan eegno, waxaan arkaynaa lacagtaas in zonekaas hadda laga soo celiyey, impulsive kasoo tegey, impulsive inuu kasoo tegey. Dhinaca kale qaab yar oo ah correction yar oo ascending channel ahaana, markaan 15 minuteskii tagno, ayay halkaa ku tagtay. Okay, markii laga soo tago waxaan oo dhan, 15 minute correction ayay halkaa ku tagtay. And then marka impulsive hadda soo dhaqaaqay, impulsivekan soo dhaqaaqay wuxuu samaysan doonaa correction ayuu samaysan doonaa, 15 minute flag ama 1 hour flag ayuu halkaa ka samaysan doonaa. And then markuu halkaa marayo ayuu soo daadan doonaa ilaa halkaas. Waxaase macquul ah marka hadda 4 hourka joogno, 4 hourka markaan joogno, inay lacagtan sameyso pattern la yirahdo head and shoulder. Markay halkan joogto inay soo dhaqaaqdo xoogaa yar, markay correction gasho and then ay soo dhaqaaqdo, markay halkaa marayso dib loo celiyo, garabkii labaad ay soo samaysato, sidaasna ay ku noqoto head and shoulder. Okay, inay head and shoulder ay noqoto waa macquul. Waa inaad ku xisaabtanto. Marka patternka hadday ku siiso, waa inaad lacagta ku xisaabtantaa. And then way soo daadanaysaa oo ilaa halkaa kan uu joogo ayay imaan doontaa. Halkaa hoose markay ugu yaraato ayay imaan doontaa, waana almost 300 oo pip aan markii hore soo arkaynay. Meesha hadda maraysa markii laga soo qaado ilaa halkaas, almost ilaa 400 oo pip weeye. Haddii marka garabkan ku siiso confirmation fiican oo sell aad u soo aadi karto ayaa haysataa. Haddii sidoo kale ay sameyso correction ay ku siiso, marka halkan inta meelahan ay marayso ay correction kaa siiso, correctionkaas 15 minutes ama 1 hourkaad ku arkaysaa waxaa la yidhahda confirmation kalaad ayuu haysataa. Impulsive correction continuation ayaad sugaysaa oo lacagtaasi trendlineka ayay dib ugu soo noqotaa. Marka haddana double topkii sare inay sii aado iyo inay trendlineka inta soo jabsato, again correction kale aan ka helno oo ay soo daadato, labada option ba wayna siinaysaa. Haddii 1 hourka aan tago, aad baan jeclaan lahaa inaan waqtiga maaragtay patterno kaloo badan ayaan ku arkayaa, harmonic pattern xataa waa arkayaa, laakiin waqtigaa noo saamixin. Okay, waxaa la yiraahdo halkaas waa ujeedaan, almost correctionkiibaba sameynaysaa. One hourka correctionkiiba ku jirta, impulsive correction continuation. Okay, almost marka TP-ga koowaad ayaa halkaa ku noqonaya berito hadduu Ilaah ka dhigo. Markay correctionkaas ku siiso, TP-ga koowaad almost ilaa 70 pip ku dhawaad. Again kan labaad, kan saddexaadna waa halkaasoo markuu kan labaad uu soo dhaafo wuxuu noqon doonaa lacag no man's land. Okay, aad buu yani pipskiisa u badan doonaa, wax kaloo ka hor istaagan male. Haddaad samaysid leftiga aad u noqotid ilaa halkaa, wax ka hor istaagan male. So marka waa no man's land. Okay, no man's land buu noqonaya. Marka lacagtan fursad sell ah 15 minutes haddaan fiirino correctionkan si aan u aragno, waxaan arkaynaa in still correctionkii ay lacagtu sameynayso 15 minuteska halkaa ka sameynayso. Okay, halkaa inay imaanayso, kadibna noqonayso almost sidaasna correction dhammaystiran ay ku noqon doonto, ayna soo daadan doonto. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo koobayaa lacagta GBP JPY. Fursad sell ayaan ka raadinaynaa hadduu Ilaah ka dhigo. Sidoo kale, maadaama anagana suuqa maamulin, maalin kasta waxaan soo galnaa xiisada live ah 11-ka subaxnimo ayaan anigu si toos u soo galaa. Waa ku fiirinayna insha Allah mar walbaba heerka ay taagan tahay. Haddii ay fahanteen, 22 isoo qora haddii ay si fiican ay fahanteen. Good, good. Dr. Hanad, back to you. Haday maqlaysid.
Maasha Allah, Macalin Maxamed Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee lacagta inoogu falanqaysay. Jaaniska ay sameynaysan waan rajeynaya in dhammaanteenba aan ka wada faa'iidaysano. Ardayda iyo asxaabta nala socota dhanka Facebook iyo sidoo kale live-kaba, waxaan rajaynayaa in buuggooda ay ku qorteen lacagta, si dhowna ay ula socon doonaan. Maasha Allah, markan waxaan soo dhoweynayaa oo aad aad igula soo dhoweysaan arday ka tirsan akademiyadda baaxadda weyn ee Easy Wayline Academy, Xamse Ciise. Xamse waa arday ka tirsan level 6. Maasha Allah, caawana wuxuu jaanis u helay in macallimiintiisa uu soo garab istaago, falanqayntana kala qayb galo. Xamse, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay groupka ardayda inta dabadda nagala socota iyo inta akademiyada ku jirtaba, macallimiinta dhammaantood. Aadna waxaan u salaamaya ustaadka weyn ee leaderka weyn Maxamed Jaamac Sahel iyo uplinekayga Samsam Axmed iyo level sixkan ka tirsanayba. Ustaad, walow sheeka waa la wadaagaa, soo maha? Waxaan filayaa in codkayga la maqlayo.
Maasha Allah, si fiican baa loogu jeedaa, codkaagana loo maqlaa, Xamse.
Codkayga lama maqla miya, ustaad?
Waa la maqlaa codkaaga, screenkan waa la arkaa. Ku soco, Xamse.
Waxaan maanta insha Allah la wadaagaya ardayda dhowr lacagood. Dhowr lacagood soo lama wadaagi karo, ustaad?
Xamse, lacagtii aad falanqaysa maanta, insha Allah.
Tii baan ku noqdaa mise mid kale?
Lacagtii maanta aad falanqaysay.
Waayo, lacagtan maanta falanqeeyey waxay ahayd CAD JPY. Lacagta CAD JPY waxaan kasoo bilaabayaa analysiskayga one weeka. Lacagta waxaa hadda halkaa looga wada jeedaa dhammaan in ay lacagta soo samaysay dhaqaaq, halka ay ku jirtaa ay lacagtani correction tahay. Hore ay correction usoo samaysay, waxaan umaleyn in la maqlayo. Ha, hore ay correction usoo samaysay, dhaqaaq soo dhacday. Hadda ay wejiga uu ku jira lacagtani ay tahay weji correction ay samaynayso. One weeka maadaama joogo, laba waxbaa laga eegaa oo ka eegaya, oo waxay tahay inaan ka helo level double bottom ama double top. Haddii aan ka waayo labada, lacagtan waxaan sawiraya correctionka ay ku jirta. Marka double top iyo double bottom saxsan oo ii muuqda hadda ma jiro. Kadib lacagta correctionkan aan sawiraya, waxaanan odorisayaa lacagtaasi dhaqaaq ay hadda soo samaysay, correction ku jirto, inay dhaqaaqi doonto dhaqaaqii hore ay soo dhaqaaqday, dhaqaaq leg ay dhaqaaqi doonto. One weeka markaa correctionkii ka sawiray oo labada zone aan saartay, labada trendline, si aan u ogaado goorta ay lacagtani ka baxayso correctionkan. One daygaan imaanaya. Marka one dayga waxaan eegayaa wejiga markaa uu suuqa ku jiro iyo lacagaha patternka reversalkii patterns ka samayn jiray, si aan uga helo lacagtan inay jihaysan doonto. Hore lacagtani waxay usoo samaysay one iyo two iyo three ay ku jihaysan lahayd oo ay dhaqmayn lahayd. One iyo two iyo threegii hore lacagti waxay ku timi correction, kadibna dib bay ugu noqotay xaggii sare. Noqoshada ay noqotay waxay samaysay laba siman oo one, waxay samaysay pattern dhamaystiran oo siman oo noqonaya markaa oo noqonaya double top noqonaya, oo laba taabasho oo siman oo saray samaysay, one iyo two iyo double topka. Waxay ku tagtay lacagtaasi qaab correction ay ku tagtay, oo lacagtii correctiona bay u samaysay oo ay ku tagtay taabashadii labaad ay double bottomka sameynaysay. Lacagtan one dayga markaan joogo, waxaan ka sugayaa lacagtani inay soo dhaqaaqdo oo ay timaado kow 90 rulekan kan yar ay timaado oo boqol iyo dhowr iyo si noqon doona. Hadday soo dhaafto, ugu badnaana ay timaado correctionkii hore ee one iyo two iyo threega sameynayay, 90 rulekiisii hore. Lacagta jihada guud ay aadi doontana waxay aadi doontaa, ay dhamaysan doontaa dhaqaaqii hore soo dhaqaaqay. Correctionka markay kasoo baxdo dhaqaaqii hore, dhaqaaq leeg bay samayn doontaa, ilaa halkiisay gaari doontaa. Marka lacagtan waxaan ka sugayaa ugu yaraan inay soo dhaqaaqdo si guud 800 oo pip ay lacagtani soo dhaqaaqdo. Hadda wejiga ay sameynaysana inay 90 rulekan timaado, kadibna 200 oo pip ay soo dhaqaaqdo. Wejiga aan ku ogaan karo lacagtan inay 800 dhaqayso waa inay hadda ay samayso halka ay taagantay soo dhaqaaqdo 90 rulekayga oo double bottom noqon doona haddii ay ku timaado qaab correctiona. Hadday qaab dhaqaaqa ku timaadaan, intay soo jebiso halkaa flat yar oo ii sheegaya lacagtaas inay sii soconayso intay ku samayso, kadibna ay sii jebiso, flat yar saa ku samayso ilaa iyo intay ka gaadhisa 90 ruleka. Lacagtan si guud 800 oo pip baa ka sugaya CAD JPY inay dhaqaaqi doonto, kuna dhaqaaqi doonto structureka buuxa ee one iyo two iyo three plus double bottom, double bottomkana lagu tegay one iyo two plus double top kale. Markaa si aan u ogaado taabashada dambe in tegay, waxaan sii tegayaa 4 hourka. Marka hore lacagtan CAD JPY waxay u samaysay one iyo two iyo three, wayna soo noqotay oo waxay samaysay patternkii halkii hore ay tagtay bay kusoo noqotay. Waxayna samaysay one iyo two taabasho plus one iyo two iyo three ku hoos jira, oo noqonaya markaa laba taabasho oo ku hoos jira pattern kale oo one iyo two iyo three oo aska dhina. Marka waa laba taabasho plus one iyo two iyo three, waa double bottom. Marka halkaasi double bottomkaas ay lacagtaasi haysato, ascendingkii channelkii guud ay ku jirtayna laba taabasho ay samaynaysaa. Micnaheedu waxay tahay markaa lacagtani ay hadda halkaa ay taagan tahay, 4 hourka ka joogo, inay soo dhaqaaqi doonto.
Dhaqaaqii hore ay soo dhaqaaqday dhaqaaq leg. Micnaheedu waxay tahay dhaqaaqa ay hadda halkaa kasoo dhaqaaqday, haddaan soo dhaweeyo, dhaqaaqa ay halkan kasoo dhaqaaqday lacagtani waa intii ay markii hore soo dhaqaaqday in leg oo kale. One iyo two iyo threegii hore maalintii ay samaysay way soo dhaqaaqday, aad yaroo correction ay gashay. Hadda waxay samaysay, way soo dhaqaaqday. Halkaa waxaan ka sugayaa markaa inay gasho qaab flatkii ay hore, lacagtanina ay samayso wixii ay hore usoo samaysay, oo one iyo twoga, one iyo two iyo threegana iska dhinka yar, one iyo twoga kusii hoos jira, inay soo dhaqaaqdo ay hadda soo dhaqaaqday, kadibna ay flatka yare correctionka ah ay halkaa iga siiso. Si guud lacagta 90 ruleka waxay ku imaan doontaa hore waxay usoo samaysay oo ilaa halkan intay kusoo dhaqaaqday. Markaa si guud halkaa intay soo dhaqaaqdo ilaa 90 rulekan ay timaado, oo aan lacagta si guud u sugayo markaa weekend intay ay dhaqaaqi doonto ilaa meelaha. Waxaan ku caddaynayaa inay soo dhaqaaqayso ilaa halkaa ugu yaraan 90 rulekan imaanayso. Waxay haysataa pattern dhammaystiran oo ah kow, one iyo two ay ku timi, one iyo two kale oo kusii hoos jira, one iyo two iyo three kale. Waa pattern with pattern kusii hoos jira. Hore intay usoo samaysayna waxaan ka sugayaa inay sii samayso. Halka ay hadda marka ay timaado qaybta 90 ruleka oo halkaa noqonaya saddex weji, laba weji midkood baa ku eegaya markaa, kuna caddaynaya lacagtani inay sii soco oo ay aadi doonto jihadii 800 ee pip aan ugu direeyey, aan ka sugayey. Codkayga waa la maqlaya, ustaad? Allo, asalaamu calaykum.
Si fiican baa lagu maqlaa, Xamsa, maasha Allah, ku soco.
Lacagtani si ay u gaadho 100 ee pip aan u direynay, markay timaado ay soo dhammaysato intii ay hore usoo samaysay in leeg markay samayso, si ay markaa lacagtani ay igu sii dhaqaaqdo 800 ee pip, waa inay halkaa ay timaadaan eegaya. Marka halkan bottom baa samaysmaya oo ah markaa double bottom hoose bay samaynaysaa. Marka lacagtan si ay usii dhaqaaqdo waxaan sugayaa inay kow dhaqaaq ku timaado, kadibna ay flat yar halkaa hoose ku gasho, ay sii dhaqaaqdo, kadibna flat hoose sii gasho, ay sii dhaqaaqdo. Waa qaab ay samayn karto, weji ay samayn karto. Maxay kale lacagtan ay ka sugi karaa oo ay samayn kartaa markay timaado double bottomkan aisha ku haynaya? Haddii qaab ascendingna ku timaado oo correction yaroo noocaasa ku timaado, waxaan ogahay double bottom lagu yimi markaa one iyo two iyo three, lacagtan inay noqonayso ay kadibna samaynayso large correction yar oo ay dib intay u noqoto, kadibna mustaqbal soo aadi doonto lacagta 800 ee pip aan ka sugayey. Marka waxaan iska ilaalinayaa mar walba faa'iidadeedana ka xidhanaya markay soo gaadho 90 ruleka, wejiga ay ku imaanaysana markaa waa ka warhaynayaayo, halkaasaan ka eegaya. Marka lacagtani inay samaynayso waxay hore usoo samaysay. One hourka, 4 hourka joogay, one hourka markaa tago waxaan ogaanayaa hadda wejiga correctionkii ay hore usoo samaysay. Raallina ahaada, waxaa ku sawiray one iyo two iyo threegaad moodaa inaan calaamadsanayay. Lacagtani marka waxay samaynaysay wixii ay hore usoo samaysay oo kale oo ay ku dhaqaaqaysaa. Marka intaa yar haddaa iska masaxo, aan imaado marka hadda halka wejiga ay lacagtu marayso. Lacagtu waxay samaysay dhaqaaq bay soo samaysay. Halkan hadday soo jarno, iyaduna dhaqaaq bay soo samaysay. Dhaqaaqii dhaqaaq leeg bay hadda samaysay, halkaana dhaqaaq bay kasoo samaysay. Micnaheedu waxay tahay dhaqaaqii hore ay soo samaysay dhaqaaq leeg baa dhacay. Maxaan ka sugayaa markaa suuqu inuu sameeyo? Inuu sameeyo correctionkii uu halkan ku sameeyey, flatkii yar halkan ka sameeyey, flat leg inuu halkan ka sameeyo isagna, kadibna uu dhaqaaqii sameeyo. Waa one hourka markaan joogaan flatka ka ilaashanayaaye, kadibna uu sameeyo dhaqaaqii uu hore usoo dhaqaaqay si uu u tago 90 rulekii. One hourka flatka noocaasaan ka ilaashanaya. Markuu suuqu furmo maalinka Isniinta oo dhan correctionka ha samaysto. Maalimaha markaa Salaasada iyo wixii ka dambeeya uu suuqu dhaqaaq fiican samayn doonaa. One Isniintana correctionkaas u dhamaysanaya, one iyo two iyo three correction. Waxaan ku qaadan karaa correctionka kaga qaadanaya lacagta candle engulfing inuu soo jebiyo oo uu dabada ku xidhmo, kadibna ay lacagtu sii socoto. Halkaa haddaad sii eegtid iyada laftirkeeda, one iyo two iyo threegan double bottom yar oo kale baa jira. Lacagta markaa double bottomkan kale yare halkan yare one iyo two iyo threegan marka hore ay samaysay ee hoose hadday timaado, lacag large correction bay samaysan kartaa, wayna noqon kartaa. Marka faa'iidadayda mar walba ishaan ku haynaya, waan qayb ama qayb aan xidho ama waa la soconaya faa'iidadeyda, maadaama ay meeshan meel level tahay oo ay samayn karto lacagtan inay large correction samaysato, ay dib u noqoto. Waa inay si aan faa'iidadeyda waa inay dabadda ku xidhantaa, kadibna halkaa correction iga siisaa dibadda. Waxaan ogaanayaa markaa lacagtani Dhaqaaq iyo correction hadday israacaan, dhaqaaqii hore iyo dhaqaaqii dambe oo dhacay, labada dhaqaaq oo lasku daray inay sii dhaqaaqi doonto, ay 90 ruleka imaan doonto lacagtan si guud. Markaa 800 ee pip baynu ka sugaynaa dhammaanteen. Waxaan rajaysto confirmationska iyo caddaynaya markaa lacagtani inay jihada aado. Waxaa weeye Mataf. Waxaan filayaa inay dad badan isticmaalaan Matafku. Waxa weeye application appkan ii sheegaya lacag walba inta ay lacagaha fursadaha ku jira. Marka insha Allah waxaa faa'iideysayaalka intaan ka bixin aan sheegaya dhammaan lacag JPY-yadu yaanku u dambeeyo inay sell u wada jihaysan doonaan dhammaantood, inayaan structure dhammaystiran oo ay sell ku wada jihaysanayaan. Lacag kasta oo yaan u dambayso sell bay aadi doontaa wiigan, waxayna ku jihaysanaysaa halkaa. Sababta aan u leeyahay waxay tahay lacagtani waxay samaysay one iyo two iyo three, waxayna imaanaysaa 90 ruleka mustaqbalka. Intaysan one iyo two iyo threega mustaqbalka imaan, waxay samaynaysaa hadda ay samaynaysaa wejiga jira yahay correction kan yar. Matafku marka wuxuu u shaqaynayaa correctionkan yar markuu yimaado, waxaad arkaysaa inuu ku jiro correction yar oo noocana oo uu samaynayo one iyo two iyo three hoose, saddex taabasho oo hoose oo one iyo two iyo three, one iyo two iyo three lagu yimi. Markaa qaab jan askadhin lagu yimi oo one iyo two iyo three askadhina oo saddex taabashaa isagana lagu yimi. Lacagtani markaa inay soo dhammaysan doonto taabasho saddexaad oo halkaa one iyo two bay haysataa, inay taabasho yaroo saddexaad aadi doonto, mustaqbalkana ay dhulka soo geli doonto, lacagaha yaanku ifi doonaan. Buydaa yaray aadi doonto waxay tahay lacag kasta oo yaan ay u horeyso ama JPY horeyso waxay aadi doontaa buy bay aadi doontaa. Brokeradana aynu isticmaalana ma bixiyaan lacaga JPY du ay u horeyso. Lacag kastoo JPY ay u dambaysana sell bay aadi doontaa, oo saasaan uga faa'iidaysan ay awoodeysanayso lacagtaasi. Marka lacagaha JPY-yadu u dambeeyaan oo dhan dhammaantood isha ha lagu wada hayo, waa lacag wada jihaysanayo sell, structure sell oo buuxana way wada siinaya. Waa confirmation koowaad oo aan lacagta ku sugayo. Waxaa iisii raacaa haddaan iga sii dedejiyo lacagta CAD JPY aan ka ilaashanayo kale correlationka lacagta kale ee xidhiidhka ay la leedahay ee iyadana ii sheegaysa inay jihada 300 ee pip aan ka sugayo inay aado. Lacagta CAD JPY haddaan eego lacagta ay correlationka la leedahay ay la socoto, 4 hourkana aan kasii tago. Waxaa filaya codkayga in si fiican loo maqlayo. Lacagta CAD JPY waxay 91% la leedahay oo xidhiidh la socotaa, xidhiidhka weliba positive correlation la leedahay lacagta CAD CHF. Waa lacag labaad oo iyada laftirkeeda qofkii u baahan uu ka faa'iidaysan karo, qofkii kalena uu caddayn uun ula socon karo, maadaamay lacagta CAD JPY du aynu sell u dirnay, CAD CHF na ay iyadna ay caddayn ahaan kula socon karto jihada sellka. Qofkii doonayaana uu sellka iyada laftirkeeda oo uga faa'iideysan karo, laakiin aniga ahaan caddayn ahaan iyo baa ka qaadanaya si aan lacagtan kalsooni fara badan ugu sii qabo inay ii dhaqaaqi doonto. Intaa baan ka sugaya lacagta CAD CHF iyadu horey igu analyse garaysnayd. Markaa 4 hourka unbaa tegaya. Aan iska masaxo oo yar dedejinaya. Lacagtan hore dhaqaaq bay usoo samaysay sidii iyadu tii hore ay soo samaysay oo kale, correction, weji correction ay markaa gashay. Lacagtii waxay samaysay markaa one iyo two iyo three yar plus one iyo two iyo three, one iyo two hoose. Marka lacagtii way soo dhaqaaqday, dib bay ugu soo noqotay meeshii oo double bottom yar bay halkaa yar ka samaysatay. 4 hourka markaa si fiican uga arkaya double bottom. Double bottomkaasi iyada laftirkeedu waxay lacagtaasi ay ku tagtay waxay tahay qaab correction ay ku tagtay bottomkii oo one iyo two iyo three isaguna ii samaynaya. Haddaan si yaroo degdega one iyo two iyo three ii samaynaya. Lacagtani waxay xidhiir la leedahay 90% ay la socotaa lacagta CAD JPY. Iyaduna waxay samayn doontaa soo dhaqaaqdo, kadibna ay samayso intii iyaduna halkan ka samayso kale, correctionka yar sii gasho, intay halkan ka dhaqaaqday in leeg halkan ka samayso correction yaroo flat ah halkaa ka gasho oo siman oo saddex one iyo two three samaynaya, soo dhaqaaqdo, ay halkaa timaado. Haddana markaa qaabka ay ku timaadaa mar walba go'aaminaya lacagtan sii socoshadeeda. Hadday dhaqaaq ku timaado, correction bay dabada ku gelaysaa, way sii soconaysaa.
Laakiin hadday qaab aska imaado one iyo two double bottomkaasi, lacagtani large correction bay samaynaysaa. Marka ugu yaraan waxay imaan doontaa channelkii weynaa oo 90 rulekiisiiya inta 800 ee pip ay CAD JPY da dhaqaaqi doonto. Marka lacagtan confirmation ahaan baan u isticmaalaya, caddaynaya inaan ku kalsoonaan karo lacagtaydii CAD JPY inay jihadii aadi doonto. Halkaa markaan kaga soo baxo, hal confirmation oo saddexaad baan raacin doonaa oo ah lacagta USD oil. Waxaan structureka qurux badan isiinaya USD oilsha WTI da, oo waxaa malaya inaad isticmaashaan oo waxaa bixiya Oyandaga, brokerka Oyandaga. USD oil haddaad ku qortidna waa kuusoo baxaya. Marka uu ka yar structure qurux badan yahay oo si yar qurux badan bay lacagtiisa u samaysan tahay. Lacagtan dahab, lacagtan USD oil waxay aadi doontaa markaa lacagaha Canadian dollarka bay la socotaa. Mar walba oo lacagta Canadian dollarku ay jiha aad, mar walba oo USD oil ay jiha aado oo ama sell ama buy ama awood ay samayso ama ay dhac samayso lacagta USD oil, mar walba lacagaha Canadian dollarku waa lala eegtaa. Micnaheedu waxay tahay Canadian dollarku jihada ay lacagtani aado bay aadaysaa. Waa confirmation saxsan oo aad ku kalsoonaan kartid markaa jihada ay lacagtani kuu aado inay kuu aadayaan lacagaha Canadian kula socdo, ama ha u horeyso ama ha u dambayso. Marka si yaroo deg dega haddaan u yargalo, halkaa waxaad aragtaa level yar oo double bottom inuu ka dhacay. One dayga si qurux badan uga sii arkaya, one dayga si yaroo qurux badan uga arkaya. Marka lacagtani waxay samaysay dhaqaaq bay soo samaysay, dhaqaaq leeg baa dhacay, correction yaroo flat ay samaysay, way soo dhaqaaqday. Marka meeshay hadda taagan tahay waa meel levela weeye, one weekgaa joogaa. Markaan dayga tago, waxaan arkayaa in meeshan lagu tegay qaab correctiona oo one iyo two iyo three correctiona lagu tegay, iina sheegaysa lacagaha USD oilshu inay hoosu dhac samayn doonaan, maadaama ay sameeyeen structure dhammaystiran oo one iyo two hoose plus one iyo two iyo three sare ah, oo kuu sheegaysa lacagta USD oil inay imaan doonto markaa rulekan hoose imaan doonto. Marka inagu USD oil umaynaan socon inaan laskarayno. Waxay tahay muhiimaddu lacagaha USD oilshu horena waxay u samaysay ascending bay ku tagtay meesha yar taabashada saddexaad, qaab ascending oo correction ay ku tagtay. Mar walba oo taabashada saddexaad ascending lagu tagana, lacagtu waxay samaysan jirtay inay jihada bedelato oo ay sell soo aado, maadaama patternskii wax bedelaya ay dhaceen. Marka lacagtan waxay samaynaysaa inay soo dhaqaaqdo, correction yaroo flat halka kasii gasho, timaado ilaa 90 rulekan ay soo dhaqaaqdo, kadibna ay large correction samaystay, buydii hore ay kusoo socotay ay lacagtani usii kacdo, laakiin 90 rulekan ay timaado. Marka waxaa ka faa'iidaysanayaa oo confirmationka lacagtii CAD JPY baan weli la socdaaye. Lacagaha Canadian dollarka iyo lacagtan USD oilshu waxayna u wada socdaan mar walba oo lacagta CAD ay u horeyso, Canadian dollarku ay horeyso, oo lacagta CAD hadday horeyso, lacagta USD oil ay sell soo aaday, mar walba lacagta CAD waxay aadi doontaa jihada ay soo, hadday CAD horeysaan ka wadaa, waxay soo aadaysaa lacagta USD oilshu jihaday aadayaan filaya. Hadday CAD GB USD oil ay sell soo aado, lacagaha Canadianka u horeeyaan oo dhan, ama CAD GB ha noqoto ama CAD meel kale u horeysa ha noqotee, waxay aadaysaa jihada ay soo oil, oo lacagtani sell baan uga faa'iidaysanaya lacagaha ay ugu horeyso CAD oo dhan. Lacagaha ay CAD u dambayso oo dhanna buy bay aadi doonaan, oo USD oilshu Canadian dollarka saameyn noocaasay ku leedahay. Marka haddaan lacagtan confirmation ahaan baan u waday iyada laftirkeeda, lacag aan askarinaya may ahayn lacagtii CAD JPY. Marka waxaan 100% markaa u dirnay lacagtani 800 oo pip inay ugu yaraan soo dhaqaaqi doonto oo imaanaysa. Markaa ka imaanaysa, waxaan rabaa lacag kale oo fursad ku jirta inaan hal mar unyada dul maro indexeskeeda, weliba indexeskeeda, haddaan raalli lahu macalino. Lacagta GBP JPY du waa lacag fursad qurux badan iyada laftirkeeda ku jiro. Haddaan iyada dul maro lacagtan one weeka markaad tagtid, waxaad arkaysaa inay samaysay correction yar ku jirto one iyo two iyo three, oo ay markaa lacagtani ay kuu sheegayso inay sell imaan karto. Si guud marka halkaa u eegtid, lacagtan waxay samaynaysaa correction yar oo one iyo patternkan pennant inuu haabaan filaya, laakiin micnaha waxaa samaynaya one iyo two plus one iyo two kale kusii hoos jira. Waxaad arkaysaa one iyo two inuu sameeyey iyo three kale weliba one Iyo two iyo three waa pattern buuxa uu ku sameeyey one weeka, kuu sheegaysa markaa lacagtan inay correction ku jirto. Hadday correctionka ka baxdana, mustaqbalka ay soo dhaqaaqi doonto dhaqaaqii hore dhaqaaq leg ay sii dhaqaaqi lacagtani correctionkan ay kasoo baxdo. Markaan soo yar dhaafo, one daygaan tago, lacagtan waxaan arkayaa markaa codkayga in la maqlayaan filaya. Asalaamu calaykum.
Si fiican baa lagu maqlaa, Xamza.
Waa yar dedejinayaa, waxaan rabaa Inaan
Insha Allah. Timekaaga waa gabagaba, insha Allah.
Lacagtan ka GBY du waxay samaysay halkaa ay ka samaysay level double bottom. Markaa level double bottom ay samaysay oo ay jihada markaa iyada laftirkeedu aad arkaysid inay soo aadi doonto, sell aadi doonto.
Xamza, codkaa kaa xiran, sorry.
Dhammaan siday macallimiintu ka wada sugayaan ay haddana macallimiintu intii macalinka hadda u dambeeyay sheegay, lacagtani sell bay imaan doontaa, waxayna imaan doontaa ilaa iyo one iyo two iyo threegan hoose ay soo gaari doonto. Horena waxay igu tagtay channelka yar oo one iyo two iyo three bay igu tagtay. Markaa one iyo two iyo three maadaamay ku tagtay, lacagda taagan tahay waxay imaanaysaa markaa levelkan oo 90 rulekan inay timaado. Waxa aan ka sugaya lacagtan oo lacagaha markaa ka GBY baa u dambaysa. Ogowno, lacag kasta oo GBY u dambayso waxay halkaa yar inay correction yar oo flat ah ka gasho, kadibna ay dhulka gasho lacagtani ilaa 90 rulekan la timaado ugu yaraan, ugu badnaana ay halkan timaado. Waa lacagta waxa caddaynaya inay lacagtani halkaa tegayso. Indexiska lacagtan GBY da ama GBP da poundka indexiskeeda haddaad eegto waxay samaynayso oo PXY la yidhaahdo GB da oo confirmation saxsan isaga laftirkiisa kuu noqonaya. Waxay tahay lacagtan indexiskeeda haddaad poundka indexiskiisu inuu kuu sheegayo inay lacagtani daciifi doonto, ay dhulka soo geli doonto. Intii hore in leeg buu kuu sameynaya. Haddaan iska masaxo, hore waa ii sawirnayd, haddaan iska masaxo poundka, lacag kasta oo GBP u horeyso ama ay u dambeyso indexisku saameyn buu ku leeyahay, waana indexiskeedii XY baa la yidhahdaa. Marka lacagta ka lacagaha poundka indexiska looga lala eegto, sida USD daba DXY da loola eego. Marka waxaad arkaysaa patternkii ay hore usoo samaysay GB poundka oo dhan inay sameyn, ama USD la socoto ha noqoto ama pound wax kale la socdo ha noqotee, inay samaynayaan marka structure one week structure noocaas ka wada samaynayaan. Markaan imaado one dayga, waxaa ku arkayaa markaa inay samaysay lacagtii correction ay hadda halkaa kaga jirto oo ay ku tagtay one iyo two iyo three nashqad ah correction ay ku tagtay, soona dhaqaaqi doonto markaa ilaa 90 ruleka ay imaan doonto ilaa 90 ruleka imaan doonto, cafwan, ilaa 90 ruleka imaan doonto. Waxay samaysayna ay tahay one iyo two plus three, kadib ay soo dhaqaaqi doonto ugu yaraan markaa ay correction ka bixi doonto, ay lacagtani markaa imaan doonto hoosta hoose ay imaanayso. Marka lacagtan DXY-ga, lacagtan PXY da la yidhaahdo ee indexiska poundka waxay u shaqaysaa walba oo lacagta GBY du ay horeyso, GBP du hadday horeyso, lacagtii XY da aad soo ogaatay indexiskeeda jihaday aadi doonto. Lacag kasta oo GBP du ay u horeyso, mar walba lacagta GBP du waxay aadi doontaa PXY da oo indexiska poundka ah halkuu aado. Lacagtan marka sell ka sugayaa, maadaama one iyo two iyo three plus one iyo two iyo three ay samaysay, inay aadi doonto sell. Lacagaha ay poundka u dambeeyo iyaguna waxaan ka sugayaa euro GBP ama lacagaha kaloo dhanna waxaan ka sugayaa iyaguna inay jihaysan doonaan oo ay aadi doonaan markaa buy awoodeysan doonaan. Lacag kastoo poundka ay u dambaysana iyaduna sell aadi doonto, maadaama lacagtii indexiskeedu ay inoo sheegayso inay saa samaynayso. Hadduuse weli waqtigu iga dhicin, waa ku darsan karaa baan filaya lacagta.
Maasha Allah, Maxamed Xamza Ciise, aad baad umahadsantaha, maasha Allah. Waqtigeena hore baan u dhaafnayba.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah iyo hambalyo. Mar iyo laba iyo saddex aan usoo qorno Maxamed Xamse Ciise.
Ayuu ustaad, aad baa mahadsantihiin dhammaan ardaydan, aad baa mahadsantihiin dhammaan lacagaha GBP-yada u dambeeyey, yaanka u dambeeyana waxaan rajeynaya laga wada faa'iisto. Structure qurux badan ayna wada siinayaan toddobada lacagood ee yaanka u dambeeyaba.
Insha Allah. Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Wixii update ah, lacagaha aad falanqaysayna, qolka aad ku jirta levelka, insha Allah ayaan ka sugi doonaa. Mar iyo laba iyo saddex aan hambalyo iyo maasha Allah u qorno Xamse Ciise oo sidaa quruxda badan lacagta inoogu kala daadiyey, inoogu kala dhigay, kadibna lacago badan inoo falanqeeyey. Waan filayaa ardayda iyo walaalaha nala socdaba in ay arkayaan miraha akademiyadda Easy Way Learn. Qof walba oo caawa nala socdana heerkan iyo heer kasii sarreeya buu gaari karaa haddii uu tacliinta xoogga saaro. Aad buu u mahadsan yahay Xamza. Markan insha Allah waxaan siinayaa isla arday ka mid ah ama ardayad ka tirsan Easy Way Learn Academy, waa Yaasmiin Caynaashe. Yaasmiin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waad mahadsan tahay. Codkayga ma maqlaysaan? Haddaad maqlaysaan codka, chatka igu soo qoraa 111. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalin, aad baad mahadsan tahay. Screenkayga ma share garayn karaa computerka? Waa si fiican, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan salaamay. Waxaan ka mid ahay ardayda bahweynta Somforex. Waxaanan ka mid ahay levelka lixaad. Uplinekayguna waa Maama Fahmo. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa reer Somforex oo isku wada duuban, injineerka iyo macalimiinta, iyo gaar ahaan maxay haytay uplinekayga Maama Fahmo, iyo dhammaan ardayda iyo qolada martida inoo ah. Maanta waxaan isdul taagayaa oon sharaxaad yar ka bixinayaa, anigoon waqtiga ku fogaanin biidnillahi kariim, waxa weeyaan lacagta euro GBP. Euro GBP waxaan kasoo bilaabayaa monthka si guud ahaana si aan u wada fahmno, laakiin intaana intaa u gudbin waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo: codkayga si safeexa ma u maqlaysaan mise ima maqlaysaan? Haddaad i maqlaysaan oo aad screenkayga arkaysaan, please 111 iisoo qora, idinkoo mahadsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka aan joogo chartka bisha aan kasoo bilowno si guud ahaan saan u fahamno, anagoon wixii aan magaranaysaa aad ugu fogaanin, si yaroo fudud, halkan waxaan ka aragnaa inuu high uu sameeyey suuqani, inuu dabadeedna soo daatay. Markaynu xagan halkan soke kasoo ka bilowno, markuu soo daatay inuu kadibna dib u noqday oo uu doonayo equal high inuu samaysto. Taa maxaa ii caddaynaya? Movekan quruxda badan ee maxay tahay uptrendka ahaa monthlyga iyo kadibna correction inuu galay, continuation baan ka sugayaa biidni Illahi kariim. Waxa aan kale oo maxay haytay rabaa inaan sidoo kale isdul taago bal weeklyga siduu u eg yahay biidni Illahi kariim. Weeklygana sidii aynu ku arkaynay bisha ayuunbuu itusayaa, oo ah inuu suuqani uptrend yahay, laakiin uu ku jiro correction, correctionkaas oo continuation aan ka sugayo. Okay, arowtole waxaan eegi doonaa waxa weeyaan maxaa ii itusaya inuu suuqani jeesan doono oo uu yani uu sii socon doono baan ka wadaa, oo continuation uu sii socon doono. Haye, dailyga marka haddaynu taabano, dailyga waxaan ku arkaa, haddaan soo dhaweysto halkan, trend linekan baan soo qabsanayaa, halkan baan ka bilaabayaa. Waxaan halkan arkaa waxa weeyaan equal low plus ascend plus descending, taasoo itusaysa suuqani laba touch hadduu samaysto oo strategigii caanka ahaa ee ahaa equal low plus descending or equal high plus ascending, labadaasiba maxay sameeyaan? Suuqaasi intii uu dhaqaaqay in la eg ayuu jeestaa, ama horta 90-90 rule ayuu magaranaysaa ay soo taabtaa. Marka kow, Dhaqankaasuu ina tusay ama dhaqaaqaasuu ina tusay. Kadib halkanna waa adiga arkaya sidaa quruxda badan inuu halkaa linekaa ku yimi, maxay haytay, descendiga quruxda badan inuu ku yimi oo touchka labaad uu ku taabtay. Labadaa touch ayuu samaystay. Haddaba waxaa arrinta kale aynu arkana aynu ku aragnaa waxa weeyaan tii mid la mid ah inuu, maxay haytay, halkana ka samaystay oo ah equal low plus descending, oo ah yacnihii strategy iyaduna ka mid ah istratijiyada suuqa lagaga qaraabto, oo maxay haytay, halkaa inuu mar labaad uu halkaa uu ka samaystay dhaqaaqan oo kale. Kadib dhaqaaqan markuu samaystay, dadku markay halkaa joogeen suuqa, maxay haytay, 20-kii Sebtembar, dabcan intaasoo dhan bay ka faa'iidaysteen. So markuu suuqu sidiisaba double bottom ama equal low uu samaysto oo dabadeedna qaab descendina uu ku yimaado, waxaynu sugaynaa waxa weeyaan suuqaasi inuu jeesto oo uu dhaqaaqo dhinaca kala eego. Haye, marka haddaan u sii dhowaado oo aan eego haddadan halkuu marayo, waa tan, waa dhaqaaqii labadii dhaqaaqi hore, maxay haytay, dhaqaaq la mid ah ayuu halkanna itusaya. Okay, halkaas waxaan ku arkaa, maxay haytay, descending isaguna sidoo kale confirmation kale oo ii caddaynaya suuqani inuu jeesanayo. Oo maxaa ii caddaynaya? Waxaa ii caddaynaya halkana double bottom kale ayuu iga sameeyey, maadaama uu dhaqaaqyadii hore uu, maxay haytay, aynu halkaa ka wada aragno inuu laba jeer mid kasta intuu taabto uu dabadeedna dib u laabanayo. Halkan waxay caddaynaysaa inay tahay zone aad u adag oo aan lasoo dhaafaynin. Wax kasta way dhici karaan suuqan, laakiin haddana yacnihii waxa weeyaan saadaalinta meeshaan u badinayno. Marka 4ta saacadood haddaan tago oo aan iska baabi'iyo trendlinyadan, waxaan doonayaa inaan sir dul taago halkan. Halkaa waxaan saartay line taas oo itusaysa inuu equal low halkaa ka samaystay. Haye, equal lowgaas halkan waxaa iiga cad inuu ku yimi descending. Waa strategigii aan hadda aan sheegaynin. Halkaa maadaamuu ku yimi descending, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan eegayaa markuu halkan ka yimi qaab sidee ayuu ku yimi. Halkan uu soo daatay ee descendingka uu ku soo daatay qaab sidee ah buu ku yimi? Wuxuu ku yimi halkaa iyo halkaa touchka intuu samaystay ayuu, maxay haytay, in yar oo maxaan dhihi karnaa correction ama maxaa la odhan jiray, plus in yaroo ascending ah ayuu ku tegay touchka labaad. Kadibna waa si xawli ah ayuu usoo daatay, si xawli ah ayuu usoo daatay. Taas macnaheedu waxa weeyaan lowgii, yani maxay ti, taabashadii labaad ayuu raadsanayay oo halkaasa, taabashadii labaad ayuu raadsanayay oo halkaasa xawligaas kusoo degay. Hadda maxaan uga fadhiyaa? Hadda waxaynu uga fadhinaa inagoo isku duuban saacadda haddaan tago, idamka Alleh, waxaan uga fadhinaa waxa weeyaan halkan baan sii raadinaya, halkan baan sii raadinayaa, maxay haytay, taabashooyinkan. Dayib, halkaa waxaan ka arkaa waa mid iyo laba. Xagga sarena maxaan ka arkaa? Yacnihii waa taabashooyinkii ama waxyaabaha aynu ku eegno suuqu inuu trend lineku sameeyo. Waa inuu sameeyo saddex jeer, waa inuu taabto trend lineku. Haye, halkaa mid baan odhanayaa, halkanna mid, waa mid iyo mid, xaggana mid baan odhanaya, almost wuu u tegay xaggana mid baan odhanaya. Kii saddexaad halkan baa mid iga maqan yahay. Marka suuqa waxaan ka sugaa inuu in yar soo laabto. Way dhici kartaa inuu equal lowgu markuu lineku jiro meesha inuu yar dhaafo ama yar ag tago, yacni intuu dhaafo uu soo noqdo ama intuu u dhowaado uu soo noqdo, way dhici kartaa. Waxa weeyaan muhiimaddu inaad fahmi kartid eriyada suuqu uu ka noqnoqon karo. Muhiimaddu waa taas. Waxaanad ku hubin kartaa waxa weeyaan had iyo jeer waxyaabahaad adigu goonida u haysatid. Tusaale ahaan haddaad Fibonacci oo kale isticmaashid inaad ku hubisid. Marka hadalkii anigoo u noqonaya waxa weeyaan halkan ayuu in yar soo laabanayaa suuqa, inuu touch halkaa ii sameeya ayaan doonayaa, touchkii saddexaad insha Allah. Kadib inuu insha Allah tacaala inuu sidaa u socdo.
Guud ahaan suuqan maxaynu ogeyn markaynu dailyga ka nimi? Markaynu dailyga ka nimi suuqan waxaynu ogeyn, amaba markaynu weeklyga ka nimi waxaan ogeyn suuqani inuu equal high inaynu raadinayno oo aynu suuqani uu consolidation uu ku jiro ama correction inuu ku jiro oo uu doonayo touchkaas inuu tago. Waa suuq uptrend ah. Marka hadda waxaan uga fadhiyaa waa maxay? Waa buy. Haddaan saacaddii aan ku noqdo, waqtiga saacadda ah haddaan ku laabto, waa buy waxaan uga fadhiyaa, buy baan uga fadhiyaa insha Allah. Haye, marka buyga halkee baan ka gelaynaa? Biidni Illaahi kariim, wax yar dhaqaaqa markuu sameeyo, inuu mar labaad soo noqdo, inuu dhaafo trendkaas biidni Illaahi kariim. Trendka markuu dhaafo oo uu jabsado, inuu halkaa ku tago 90 ruleka oo aan TP-gaygii aan TP-geenii koowaad aynu halkaa ka dhigano, aynu suuqan uga fadhinaa wiigan biidni Illaahi kariim. Sidaas baan uga fadhinaa inaan in yar sugno suuqaas ha soo dhaafo halka aynu sugayno, kadib ha noqdo retest. Always breakoutka waa inaad sugtaan meeshaas, lineka waa inuu idiin dhaafo. Markuu breakout uu sameeyo, retest sameeyo, markaas inaad suuqa gashaan oo confirmationkaas aad ku raadistaan. Dhowrkaa confirmation ayaynu ku hubnaa suuqaasi inuu soconayo. Su-aali kama taagna suuqaasi inuu sidaynu hadda aynu isla eegnay, Ilaahay baa og waxa soo socda, laakiin inuu suuqani uptrend uu qaban doono saas baynu kolley aynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin iska hubiya oo qofku sidiisa banaanba waa inuu og yahay waxa uu maxay tahay uu qaadanayo, signalku qaadanayo isagu si gaara. Haddaad xataa bilow tahay, waa inaad wax yar wadatid oo aad ku eegato waxyaabaha laguu sheegay biidni Illaahi kariim. Halkaas ayaan ku gabagabaynayaa anigu casharkaygii TP-geyga koowaad ama TP-geenna halkaasaynu ka qaadanaynaa 90 rulekaas biidni Illaahi kariim. Ilaa iyo waxaynu adugu meelaha haddaynu ka gallo adiga ilaa iyo 140, 150 waa ka sugaynaa, maxay hatay, oo pip oo faa'iide ah waa ka sugaynaa biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idinku horta mahadnaqayaa inaad maxay hatay aad i dhegaysateen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa chairmanada iyo macallimiinta, gaar ahaan uplinekayga, maxay hatay, ardayda oo isku duuban iyo qolada maxay hatay martida inoo ah. Waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Khayr baan idinku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kugu soo wareejiyay, macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, hambalyo iyo maasha Allah laysu raaciyo mar iyo laba iyo saddexba Yaasmiin Caynaashe oo ka tirsan ardayda level 6. Caawana sida hortiina ka muuqata lacagtaa sida quruxda badan inoogu kala dhigdhigtay. Waan rajeynayaa lacagtaa in aan notekeena ku qoran doono, si fiicanna isbuucan uga faa'iidaysan doono. Maasha Allah, Yaasmiin haloo soo qoray maasha Allah iyo hambalyo Yaasmiin. Waan rajeynayaa dhammaan ardayda Easy Way Learn Academy iyo bahweynta caawa nala socotaba in indhahooda ay ku arkayaan aqoon-yahanada ardayda Easy Way Learn Academy mirahooda oo halkan maraya, macallimiintooda garab taagan, cilmigii ee akademiyadda ka barteenna horteena kusoo bandhigaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan siinayaa isla miraha Easy Way Learn arday ka tirsan level 6, Maxamed Cumar Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam Maxamed, soo dhow.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga soo lama maqlo, ustaad?
Si aad u hagaagsana lagu maqlaa, Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale magacaygu waa Maxamed Cumar Faarax, locationkaygu waa Turkiga, level 6, uplinekayguna waa Xabdi Dhuun Cadde. Caawa waxay ii tahay habeenkii labaad een han halkani han u helay jaaniska inaan ka qayb qaato. Mar anoo level 4 ayaa halkan imiday ahayd oo falaqaynta ka qayb qaatay, iminkana aniga oo level 6.
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay labadii arday ee iga horreysay oo si inabaan caadi ahayn oon ula dhacay u falanqeeyey, Xamse iyo Yaasmin. Congratulation baan leeyahay, aad baan ugu hambalyanaya labada arday iga horreysay si inabaan caadi ahayn u falanqeeyey. Haddii aan ku socdo, markaan tego anigu bisha aan tego, lacagtaan ku falanqeynaya waa AUD JPY. AUD JPY markaan tego one monthlyga, sida caadiga ah waxaan arkaynaa inay ku jirto un support and resistance oo ay intaas un ku noqnoqonaysay ayaan arkaynaa, oo lacagtu intaas un ay ku dhex noqnoqonaysay. Waa markaan jawiga guud ee bisha ah markaan tegno. Okay, markaan taa tegnayn aragna lacagtu intay ku noqnoqonaysa, waxaan iska tegaynaa weeklyga. Halkaas ayaan ka eegaynaa oon ku sii filter garaynaynaa lacagtu qaabka ay u dhaqmaysay een ula dhaqmi lahayn. Okay, markaan halkaan aragno weeklyga joogna, halkan trendlinega soo saarno, waxaan arkayaa imika oo halkaa ka muuqanaya inaad trendlinekii la jabsaday oo kor loo dhaafay. Kadib marka taas aan eegno, wixii xagga ka dhacay baan haddana qiimeynaynaa oon leenahay maxaa xaggan ka dhacay. Xaggan waxaa kasoo ka dhacay oon arkaynaa dhaqaaq hoos usoo dhaqaaqay oo ku yimiday qaab descending. Descendinga markaan aragnay, halkaan kolkaan saan u ballaariyo, descending halkaan ku arkay inuu hoos usoo dhacay oo lowgaa hoose ku yimiday oo lowgii hoose soo jebiyey, lowgaa hoose kale ku yimiday oo suuqiina haw kale bedelay oo dhinaca kale u celiyey oo halkaa inaga siiyey saddexdii touch. Kadibna suuqii haw aaday buy, haw aaday suuqii oo salka ka arkaysana haw buy aaday. Okay, inagu marka intaan aragnay waxaan imanaynaa one dayga ayaan imanaynaa. Taasi weeklygii bay ahayd. One dayga markaan aragnay, waxaan isla markaaba calaamadeysanaynaa oon leenahay halka ugu dhow ee suuqa laga soo celin karaa bullish. Waxaan aragnaa halkaa inaan ka helnaa touch ah, waxaan ka helnaa maxaa inay double top inuu suuqaasi joogo. Haddana waxaan qiimeynaynaa wixii intani ka dhacay iyo qaabka lagu tegey. Qaabka lagu tegey markaan halkaa aragno waa correction yar oo qaab descending lagu tegey, inuu soo daatayna waan aragnaa. Intaa markaan aragno, hoos ayaan usii degaynaa si aan usii filter garayno oon daawaha usii saarno. Kadib halkan markaan imanay 4 hourka, halkan baan san u saarnay, tan kalena waan saarnay, waxba isma dhibayno. Markaan saa u aragnay, kolkaa waxaan meeshaan qaab waxaan u fikiraynaa ah inaan halkan ka haysano touch, halkana aan ka haysano touch, halkana aan ka haysano. Waa maxay? Waa descending. Hoostan laba touch baan ka haysano. Kaa markaan haysano, waxaan ogaanaynaa suuqani inuu reversal zone joogo oo noo joogana halkan xagga leftiga bottomkii koobaad kan haw yahay, kii labaadna haw halkan yahay iminka uu joogo oo la jabsadayna. Okay, waxaan sii tegaynaa one hourka. Qaabka loo jabsaday ayaan haddana qiimeynayna. Qiiminta koobaad halkan aan ka bilaabaynaa. Kan isaga waan iska tuuraynaa maadaama oo la jabsaday. Waxaan leenahay halkan double top ayay noqotay. Waan kala bixinaynaa waxoogaa si aan u fahanno waxa meesha ka dhacaya. Okay, markaan halkaas saa u aragnay inaa bottomkeenii lagu yimiday, waxa lagu yimiday qaab yar oo descending ah, qaab yar oo descending, waa pattern with pattern, haddana double top kale oo yariisa halkaa lagu helay. Okay, kan kale waxaan halkan ka arkaynaa inaa iyadana lagu tegey qaab descending, halkana ay tahay middle sectionkii iyaduna oo clear ah. Intaa markaan aragnay een halkan ka haysano topkii koobaad kan yahay, topkii labaadna waa kan. Suuqii waa soo daatay. Ha soo daatee, maxaa soo daadiyey? Reversal pattern baa soo daadiyey oo M pattern.
M pattern baa soo daadis. Halkaa markuu joogana retest kadib intaa sii tegaynaa 15 minute-ka. 15 minute-ka ayaan haddana kusii filter garaynaa one hourka si aan u helno pattern-no saxa oo bal suuqani ha uu ku dhex jiro. Halkaa markaan aragnay intaan hagaajisayna, waxaan aragnay inaa suuqani ha uu soo kala wareejiyay M pattern ama double top pattern. Halkaasna hay tahay necklinekeygini inta lasoo daatay, lagu noqday, retest la siiyey, lasoo daatay halkaas imika. Marka halkaa la joogo, waxaan u fikiraynaa, qaabkan u fikiraynaa waxa weeyaan qaabkan entryga u qaadan lahayn. Bartaa iminkaan joogno waxaan u fikiraynaa suuq mar hadduu halkaa joogo inuu mar qaabsan usoo noqdo oo saa usoo daato oo halkaa inaga siiyo three touch. Waa ta koobaad taasi u fikirayno. Ta kale ee possibilityga, ta kale uu samayn karaa ee ka suurtagalnimadan maxay tahay? Ta kalena waxay tahay iyaduna waa tu suuqu halkaa iminka uu joogo inuu hoos usii daato, meelaha uu inaga siiyo flat bottom, ha hoos u daato. Okay, kadib markuu halkaa sii socon, halkaa hoos usii daato, waxaan ku noqonaynaa one hourka si aan u ogaano meelaha ama 4 hourka si aan u ogaano meelaha aan u calaamadaysanayno, u joogsanayno. Marka koowaad suuqu waxaan filaynaa inuu halkaa yimaado oo ah meesha ugu dhow. Markuu halka kasoo daato, hadduu halkaa inaga siiyo taas oo soo jabsado, haddana halkaa uu imanayo. Ta kale kusii xigta ay tahay lastan taa hoose. Intaas waa intaan ka oo wiigan gaadhi kara suuqani een ka sugayno, laakiin suuqani wuxuu aadi doonaa ugu dambaynta, sida aan rajaynayo, waxoogaa yara meeraysto oo iska daba wareegha ku jira ilaa halkaas u tegi doonaa suuqani, maadaama ou M pattern soo kala wareejiyey suuqa oo patternada ugu xooga badan law ka mid yahay ee suuqa reversalka ka dhiga. Marka suuqan caadi ahaan waxaan ka sugaynaa inuu meelaha correction naga siiyo, ama halkaaba ha tego oo halkaa kasoo noqdo oo saa inu usoo daato, ama bartaa ha yimaado oo halkaa inaga siiyo oo saa usoo daato. Laakiin suuqan waxaan rajaynaynaa guud ahaan markaan eegno inaan correction unaan eegano halkaa ka dhaca oo flat bottom continuationa, laakiin jihada guud ee suuqan aan u diraynaay wiigan soo socda oo dhan ay tahay sell. Sellkaasina hay noqon doonto kasoo bilow halkaas ilaa halkaa ugu yaraan 236-kaa pip waa inta ugu yar een ka qaadan karno. Way sii dhaafi kartaayo, waxay sii geli kartaa ilaa halka hoose ayay sii tegi kartaa oo taasa oo ah ilaa iyo 400 iyo jajab. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa, ustaad. Dhammaan waxaan salaamayaa COA-yada oona oo dadaal aad aad iyo aad u geliyey, oonan la-aantoodna runtii aanaan halkan imaneen oon maanta halkaas soo gaadhneen. Leaderska, macallimiinta oo iyakuna dadaal aad u badan geliyey oo siday noo soo saari lahaayeen, iyo uplinekayga oo ah Xamdi Dhuncado, runtii mar walba ila daba joogta sidii aan halkan usoo gaari lahaa. Oy dhammaantiin waad salaamantiin, waxaana inoo ballana waa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan kugu soo celiyey, ustaad.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cumar Faarax. Maasha Allah iyo hambalyo aan usoo qorno mar iyo laba iyo saddexba. Maxamed Cumar Faarax oo ka tirsan ardayda Easy Way Learn Academy, waana ardaygii saddexaad ee caawa xiisadda kala qayb gala macallimiinta. Runtii ardayda caawa aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay lacagaha inoogu falanqeeyeen, waxaana ka muuqata aqoontii ay ka barteen akademiyadda baaxadda weyn ee Easy Way Learn. Dhammaan walaalaha nala socda iyo ardayda kalena waxaan u rajaynaynaa sida ardaydan oo kale in ay suuqa u falanqayn doonaan haddii ay aqoonta xoogga saaraan. Maasha Allah, xiisadeennii waxaan soo gaarnay gabagabadii xiisadda sahay ka qaada Easy Way Learn. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee ardayda caawa ay inoogu soo gudbiyeen wixii ay barteen. Markan waxaan siinayaa, ilana soo dhaweysaan, CEO Engineer Maxamed Jaamac. Maasha Allah, way fardi baxeen ayuu arday soo qorayaa. Maasha Allah, ardayda si qurux badan bay usoo jeediyeen. CEO Engineer Maxamed Jaamac aad ha laygula soo dhaweeyo, isaga ayaana noogu dambeeya xiisadana inoo soo gabagabayn doona. Master CEO, soo dhowow.
Waan dhawahay, doctore, aad iyo aad ba u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan leaderska iyo macallimiinta, ardayda, asxaabta kaleba, dhammaantiin habeen wanaagsan mar kale. Waxaan filaya caawa dee caajiskii waxaa idinka qaaday saddexdii arday ugu dambeeyey. Intii la dareemaysay saddexdii arday 7 7, insha Allah. Caawa saddex arday oo aan kala dhicin oo cimaamadooda aan la haysan karin ayaa caawa ina soo maray, taasoo keentay waktigaba in loo sii daayo. Hadda 2 hour ayaynu ku jirnay caawa, malaha xiisadaba in iyaga keliya lagu sii daayay ahayd caawa. Maasha Allah, lagu taageero. Saddexdii arday ma aysan kala dhacin, xaqiiqdii aqoon fiican ayaana ka muuqanaysay. Waxaan u rajaynayaa inaysan nagu harsan, ay soo gaaraan qolka macallimiinta. Yaa ii sheegaya levelkaas? Inaysan harsan baan rajaynayaa. Caawa cimaamadda waa lagu tuuray, laakiin ilaa level 8, hadda level 6 ayay marayaan. Waxaan rajaynayaa markaa 6 inay soo dhaafaan, 7 soo dhaafaan, 8 ay yimaadaan ayaan rajaynaya si ay macallimiinta uga mid noqdaan mustaqbalka, insha Allah. Maasha Allah, mar kale ha lagu taageero saddexda ardayba, Xamse iyo Yaasmiin iyo Maxamed. Saddexduba xaqiiqda caawa ma aysan kala dhacin. Waxaad moodaa caawa inay xul ahaayeen. Inta haddaan ka tago, waqti ma haysano, waan soo gabagabaynaya, waan soo koobayaa. Dhanka fundamentalka haddaynu newska isla egno wiiga soo socda, bal hadda ku jimciso ardayow, berri oo Isniin insha Allah maxaa laga rajaynayaa suuqyada forexiska? Commentigaysi gacantana fudee. Lacagta CNY oo China ah saameyn bay leedahay, waa red. Waa mahadsan tahay ardayga ugu soo qorayna, waa Saciid Qaasim. Maasha Allah, hambali usoo qor Saciid Qaasim. Haye, maxaa kaloo saameyn leh ama laga gabanayaa? Lacagta USD da oo iyana ku jirta maxay? Bank holidays. Note garayso had yarto, note garayso, qorshaha ku darso. Alaaba Chinesekaas maba ku trade garayno normal intan u badannahay, laakiin USD da berrito isha ku hay insha Allah. Waa Isniin, fasax bayna ku jirtaa lacagtaasi. Waayahay, sababta fasaxana horaan idinku sheegay, waxaad ka baari karaysaan maxay sababta fasaxa waa u baahan tahay. Halkaa ku beegan ay ku qoranta galka riix, isagaa more information ku siinaya. Waayahay, maxaa kale oo maalinimada Talaadada insha Allah, Talaadada maxaa saameyn leh oon ka gabanaynaa? Commentiga ardaygan rabaa u horeeya. Aasiya Cusmaan, maasha Allah, hambaliya leeyahay. Aasiya Cusmaan, maasha Allah, hambaliya usoo qor. Maalinimada Talaadada suuqa ku raaxayso, cabsi badan oo muuqata ma jirto oo haddeerto aan ognahay oo la saadaalinayahay ma jiraan. Waaya, maalinimada Arbacada haddaynu eegno, haye, Arbacada ii soo qor, gacanta fududee. Arbacada, maasha Allah, Arbacada haye, waxay igu soo horqortay Yaasmiin, maasha Allah. Ardayda haddeerto maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora, iyadaa usoo qortay, igu soo horqortay. Cat 6da galabnimo, maqribnimo waxay ku jirtaa maxay? War casaana oo high impact ayaa kasoo bixi karaya, isha ku hay. Sidoo kale 6da iyo barka markay tahay lacagta CADka iyo USD dollar iyagana news baa kasoo baxaya. Saa darteed waana time waa goorma? Waa 6da iyo barka. Marka la leeyahay news baa kasoo baxaya, marka warka ugu culus yahay waa goorma? Marka yani waa xilligaas, timekaas. Haddii aad ku jirtayna taxadar badan samee, haddii aadan ku jirina timeka warku soo baxayo, warka redka ay ha gelin, casaankaas saacaddaas has gelin. Marka warka ay soo baxana markaa raac lacagta dhankii loo dhaqaajiyo, markaa u raac. Maalimada Khamiista haddaynu eegno, bal commentiga Khamiista aan eego, ku jimicsada, waa boobsiinayaa, ila soco. Weliba hoos wax kalaa sii jira, hoos wax kalaa sii jira. Aan eego ardayga ugu soo qoray lacagahaas. Maasha Allah, arday fara badan baa soo qortay, commentiga bixisay. Arday badan baa commentiga bixisay. Lacagta AUD waxaa igu soo qoray iyo CAD, way fara badan yihiin ardaydu, ilaa kor baan sii aadaya. Waaya, Yaasmiin ayaana mar kale arkaa, ayaa number one ah, maasha Allah. Yaasmiin usoo qor, ardayda kalena waa fagax. Guulaysta dhammaantiin. Waxa weeye si fiican ayaad ugu raaxaysanaysaa. Just revision un baan idiin samayn insha Allah. Maalinimada Jimcaha, high impactga Jimcaha, saameynta ugu badan ii soo qor, saameynta ugu badan ii soo qor. Haye, lacagta yuurada waa la soo qoray, maasha Allah, laakiin lacag kale ayaa jirta, tani maysan Jimcaha ahayn. Yuurada waxaa igu soo horqoray ardayga leeyahay Xasan Cabdiqani Cabdillaahi baa ku xiga, Cabdixakiim baa ku xiga, Siciid baa ku xiga. Guuleysta, guuleysta. NZD na waxaa igu soo qoray Sakriye Mire, ardaygaas soo qoray. Marka NZD na waxaa ka jira high impact baa ka jira wataas. Waaya, maxaa kaloo dhici kara? Kuwani waa wararka la saadaaliyay ee loog yahay ee soo baxaya. Maxaa kaloo jiri kara? Warar update cusub ah oo soo bixi karaya anytime, saameynaha dunida ka dhacaya. Isla Forex Factory xaggiisan hoose ayaa lagala socdaa wixii markaa emergency ah ee soo dhacay ama TV-yada caalamiga ah ayaa. Waaya, intaas haddaan kaga tago, waxaan rabaa Revisionkeena caawa, xiisadii xalataan dhigay, inaan laba saddex su-aalood idinka weydiiya keliya. Kow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, xalay barnaamijkii aan soo jeediyey magaciisa ayaan rabaa. Number one, gacanta fududee ardayda fayxda ah, time ma haysano. Maasha Allah, Cabdillaahi Yuusuf Cali, maasha Allah, hambalyaha loo soo qoro, maasha Allah loo soo qoro. 5 ERS, 5 ERS ama 5 star ama 5 percentage, maasha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, challenge imse challenge buu leeyahay? Ma hal challenge mise labo? Gacanta fududee. Hal challenge waxay igu soo roray Aasiya Cusmaan, Yaasmiin baa eryanaysa, Cabdiraxmaan baa daba socda. Tirabeer hal challenge. Challengegaas targetka profitka lagaa rabo waa imisa? Profit target lagaa rabo waa imisa? Boqolkiiba imisa? 100 baan ku weydiiyey, boqolkiiba imisa? 6%. 6% waxaa usoo qoray Cabdiqaan Cabdilaahi, 6% ayaa lagaa rabaa. Lacagta intay dunta noqoto 6%. Hadday $6,000 tahay, waa imisa lacagtu? Gacanta ebobc ebobc. Hadday $6,000 tahay, $375. Aamine Xasan, maasha Allah, usoo qora. Waaya, intaan kaga tago. Losska waa imisa? Maximum losska loo gelaya waa imisa? Cabdixakiin Cusmaan, maasha Allah, usoo qor. Hambalyaan kule Cabdixakiin Cusmaan. Waa 4% maximum lossku, yani daily loss iyo iyagu may kala qaadin. Losska ugu badan ee lagu ogol yahay waa 4% weeyaan. $6,000 markay tahay, lacag ahaan ii sheeg. $6,000 markay tahay, lacag ahaan ii sheeg. Haye, lacag ahaan ii sheeg. $250. Maasha Allah, ardayga soo qoray waa Cabdiqani Cabdilaahi ayaa igu soo qoray, maasha Allah, hambali igu soo qora. Waaya, barnaamijkan leverage limit buu leeyahay. Leverageka lagu ogolaya waa imisa? Leverageka lagu ogolaya waa imisa? 1.6. Siciid, maasha Allah, Siciid Qaasi, maasha Allah, usoo qor. Xikmadda ku jirta leveragekaas maxay tahay? Ma trade badan baa lagu ogol yahay mise cunaha lagugu dhigay oo riskiga laga ilaalinaya? Jawaabtiisi limit baa lagu sameeyey. Ardayga soo qoray Zakariya Mir Cali, guulaysta. Cunaha lagu dhigay Siciid Qaasim, yes. Waaya, stop losska tradeka aad ku xidhanaysid boqolkiiba imise weeyaan? Stop losska halkii trade waa imisa? Tradekii stop losska lagu ogol yahay boqolkiiba imisa? Zakariya soo dhaweeyey, laakiin ma dhamaystirna. Cabdixakiin Cusmaan baa kaga soo qaaday 1.5 percentage, 1.5% ayaa lagu ogol yahay stop losska inaad dhigatid. Waaya, maximum dateka laga ogol yahay waa imisa? Imisa maalmood baa laga ogol yahay barnaamijkaas? Dateka maximumka intaan haysto 180 maalmood oo u dhiganta 6 bilood. Faa'iidada see loo qaybsanayaa? Faa'iidada kambanigaa see loo qaybsanayaa? 50%. 50na waxaa iskale cidda lacagta iskale oo kambanigaasaa leh, 50na waxaa iskale cidda shaqaysay. Waaya, stepka koowaad 6,000 baa laga bilaabayaa. Ilaa halkee baa lee ogolaya on gaari karayaa? Yaa ii sheegi karaya ilaa halkee gaari karayaa? $1.28 million. Maasha Allah, Xasan ayaa igu soo roqday. Xasan, maasha Allah, usoo qor. Siciid Qaasim baa daba socda iyo Zakariya. Waaya, limitka, okay. Marka koobaad haddaan challenge koowaad ku baaso, lacagtii 6000 imisaa laga dhigayaa? 6000 imisaa laga dhigayaa? Haye, commentigu waa tirabeel. $24,000 waxaa ku jimicsatay Aasiya Cusmaan, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kaloo ujeedaa Zakariye Cabdiqani, waa tirabeel. Waaya, 24,000. Stepka labaadna laba un ku dhufo, laba un ku dhufo, saasay ku soconaysaa ilaa 1.8. Inahaas ayaan xisada kusoo koobayaa, waqti ma haysto, laakiin si fiican baad u qaybteen, maasha Allah. Assignment baan xalay diray. Xagee lagaga soo shaqeynaya assignmentigaas? Xagee lagaga soo shaqeynaya? YouTube-ka Sahal Software ama YouTube-ka Easy Wayland Academy. Oo maxaan kuu diray xalayto? Waxaan kuu diray maxay? FTMO wixii aad ka taqaanay iyo kan haddaan sharxo waxaad ka taqaanay isbarbar dhig, dabeedna ka aad cimaamada saar lahayd markaa commentigaaga raac, insha Allah. Arday badan baa comment garaysa, waan la socdaa, laakiin habeenka xisadaas ay leedahay, habeenka hogaaminta, ayaan ku qiimeyn doonaa, YouTube-ka hortiina dhigi doonaa, ardaydana aan fikirkooda eegi doonaa, insha Allah. Guulaysta dhammaantiin, aad baan in salaamaya, habeen wanaagsan. Ballankeena waa waxbaroo shaqayso. Waaramiisa warakaadho. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac sidaa quruxda badan ee qaybtii fundamentalka iyo sidoo kale revisionkaba uu inoogu sameeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa CEO-yada, macalimiinta, leaderska, ardayda.